Deegaankeena hadda aan degannahay, malcaamadii ugu horreysay ee intii dee masaajidda laga dhisay malcaamadii Saalixiyaday ahayd. Saalixiyadda, culimadii Saalixiyada ay joogtay, malcaamadii ay dhiseen ilaa alaan dhismaheedii dhulkeedii waa joogaa. Awowayaasheen iyo ehelkii dadkii halkan deganaa agarkoodu malcaamadaasay ka aflaxeen oo Qur-aanka Kariimka ka barteen, in badan oo ka mida ilaa intuu nasiib uga dhigay. Muddo dheer bay shaqaynaysa. Malcaamadii soo raacday ee laga furay waxay ahayd malcaamadii uu hayay Sheekh Maxamuud Diiriye Burcad. Malcaamadii uu hayay dadkii ka aflaxay Qur-aanka ilaa hadda qaar baa jooga. Malcaamadii saddexaad oo cilmiga tajwiidka Qur-aanka lagu akhriyo magaaladan keentay ugu horreysay, garanaysa, Sheekh Macalin Xasan Caawad buu ahaa. Waa noolyahay, waa joogaa, xafidahu llah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Uma ama bacd, allahuma calimna ma yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilman yanfacuna fi dunya walaakhira, wla tajcal fima callamtana wabalan calayna ya caliimu ya xakiim, wajcal aqwaalana waafcaalana khaalisatan liwajhika alkariim, واغfir liaabaa'ina waumahaatina wamashaayikhana wmucalimiina waliman lahu xaqun calayna walijamiici almuslimiin walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamadi wasaxbihi wasalam. Kelmaddeen caaw waxay ku saabsan tahay ciwaanka aynu soomaaliyeenay ee micnihiisu yahay "Waari mayside, war wacan ha kaa hadho". Adduunkan ma baaqi noqonaysid, waad tegaysaa. Waxaad noolaanaysaa waqti kooban oo Ilaahay kuugu talagalay inaad noolaatid. Intaa yaree aad joogtid adduunyada, war wacan adduunka markaad ka guurtiyo intaad joogto si wacanna u noolow, war wacanna ha kaa dambeeyo. Adduunyadan iyadoo dhisan oo sidaa u diyaarsan baa innaga Ilaahay ina keenay. Iyadoo dhisan oo sidan ahna waa ka tegaynaa. Waxaa la rabaa intaynu joogno inaad noqotid mu'min miyir qaba oo edab leh oo Ilaahay ka edebsanaya subxaanahu wa tacaala, oo rasuulka ka edebsanaya calayhi salaatu wasalaam, oo malaa'igta ka edebsanaya, oo diinta ka edebsanaya. Intaasaa la yska rabaa, oo dadka uu la nool yahay ka edebsanaya. Adigoo caynkaas oo mu'min miyir qaba ah toosan, ajashu ha kuu timaado, ajashu ha kuu timaado. Marka waxaynu tilmaami doonaa kelmaddu asbaabaha keeni kara qofku in markuu adduunka jooga iyo markuu ka tagaba war wanaagsan inuu kaga tago, lisaanu sidqin. Kelmaddaydu shan qodob bay ku wareegi doontaa biidni illaahi tacaala. Qodobka koowaad, geeri ayaa nolosheennan ka dambaysa. Maanta aniga idinla hadlaya iyo idinkay maqlayaaba waa nooshihiin. Waqti aan fogeyn ayaynu noqon doonaa min asxaabi alqubuur. Qof walibana ma oga ajashiisa iyo meesha loo soo jiro, laakiin waxaan ognahay almowtu muqadarun calaa kulli muslim. Geeridu waa shay loo jaangooyey oo Ilaahay u qadaray naf waliba inay go'do. Waxaynu kelmadda ku dari doonnaa, ka hadli doonnaa Ilaahay nicmadiisa waxaa ka mid ah aadanahiisa mu'miniinta ee muslimiinta uu siiyo an yumidda lahu fii atharih, in markuu adduunka Ilaahay ka oofsaday kabacdi raad wanaagsan uu adduunka kaga reebo. Lisaanu sidqin, raad wanaagsan inuu adduunyada Ilaahay ka reebo muddo dheer oo zaman ah sii jira, Ilaahay nicmadiisay ka mid tahay. Waxaynu ka hadli doonnaa acmaasha qaarkood oo sababi karta ama keeni karta qofku haddii uu dadaalo intuu nool yahay addikru alxasan wathanaa'u aljamiil, dikri iyo hadalhayn wanaagsan iyo Ammaan fiican inuu qofkani Ilaahay agtiisa ka helo, arladana Ilaahay u dhigo. Aqbalku xagga Ilaahay buu jiraa. Haddii xagga Ilaahay uu kaa aqbalo, aqbalka uu ku aqbalay malaa'igtuu u sheegaya, malaa'igtoo dhan baa soo dhoweynaysa. Malaa'igtuna Jibriil markuu warkaas siiyo ayaa wayuudacu lahu alqabuula fi lard, arlada Ilaahay qabuul u dhigayaa. Marka ila Ilaahay isagaa dadka quluubtooda gacanta ku haya. Adigu dadka isma bari kartid, isma jeclaysiin kartid. Ilaahay unbaa dadka ku jeclaysiin karo, ducadooda iyo khayr kugu jeclaysiin karo, kuu furi kara. Haddaad laakiin isku feera jebiso, waxba ma qaban karaysa, aduun baa daalaya. Hawlaad adigu qaban karta laakiin ma aha. Waxaynu ka hadli doonnaa inuu qofku ama baraarujin doonaa inuu isticmaalo waxyaabaha wanaagga noloshiisa iyo geeridiisa kabacdi u sababi kara, khaasatan maanta marka la joogo waxyaabahanay bulshadu ku xidhiidho. Dadna si khayr oo wanaagsan buu uga faa'iidaystaa oo si khayr oo wanaagsan buu la dhex joogaa, dadna si aan wanaagsanayn bay la dhex joogaan. Qodobka u dambeeya waxaynu ka hadli doonnaa waxyaabaha xirmaan alcabd, Ilaahay inuu qofka waxyaabaha uu ka qadiyo dadka qaarkii waxaa ka mid ah anlaa yukhlifa lahu atharan xasanan, inaanu Ilaahay qofkan adduunyada markuu ka tago kabacdi raad wanaagsan aanu ka reebin. Sababtana waa adiga ee maaha Ilaahay inuu cidna dulminayo. Wamaa kaana rabbuka bidallaamin lilcabiid. Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa mid dulmiya ma aha. Inahaasaynu kelmadda balyaro taataaban doonaa. Innagu waxaynu nahay dad Ilaahay adduunyadan martiba baynu ku nahay. Qofka martida ahi guriguu martida ku yahay inuu is ilaaliyaa fiican. Gurigan adduun marti baynu ku nahay, Ilaahay baa inagu soo martigeliyey, berrina waa ka tegaynaa. Nafciga marka waxtarkaaga maanta waad nooshahay. Qofku wuxuu leeyahay laba nacfi. Mid waxaa la yidhahdaa annafcu almuctadi, midna waxaa la yidhahdaa annafcu alqaasir. Nafci iyo waxtar qofka ku kooban, adigay gaar kugu tahay. Soonka aad soomayso, salaadaad tukanayso, sadaqadaad la baxayso, wax adiga gaar kuga ade waa camal saalix. Qur-aanka aad akhrisanayso, wardiga aad wardinayso, ducada aad ducaysanayso, waa wax wanaagsan oo Ilaahay agtii ku wanaagsan, laakiin yay gaar ku tahay? Aday gaar kugu tahay. Waa dhici kartaa sadaqadu inay ka duwanaato oo bixinteedu inay cid kaleeda u gudbaysaa wixii aad siinaysaayo, taas way ka duwanaanaysaa. Laakiin soonkii, salaadii, ducadii, Qur-aan akhriskii waa kugu gaar. Nafci waxaa jira adiga kaa gudbaya oo dadka u gudbaya ayaa jira oo dadka gaaraya. Tacliinta dadka diinta la barayo ama aqoonta la barayo, dacwadda Ilaahay dadka diintiisa la gaarsiinaya iyo khayrka, xawaaishta dadka muslimiinta oo loo gudayo, kuwa madluumiinta ee la dulmiyey oo loo hiilinayo, waxaasoo dhanba way soo gelayaan. Marka culimmadu waxay yidhahdaan labada nafci keebaa waxtar badan, nafciga iyo waxtarka qofka ku kooban iyo kaka gudbaya? Waxay yidhahdeen laa shaka waxaa fadli badan labadoodu iyagoo wanaagsan ka qofka ka gudbaya ee keyrkii u gudbaya. Maalan axaadiidta markaad fiiriso, salawaatullahi wasalaamu caleyh, rasuulka uu ka warramayo labadaa nafci buu rasuulku xadiid ku sheegay. Xadiidkaas oo Abu Daawuud warinayo saxiix ah, Suyuutina uu Jaamica Sagiirka ku keenay, Albaanina uu saxiixinayo fi Saxiix Aljaamic Asaqiir 4212. Nabigu wuxuu ley sal alay wasalam: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. U fiirso fadliga qofka cilmiga leh, Ilaahay cilmiga uu siiyey oo cilmigiisa ummadda ku anfacaya, habeen iyo maalin ummaddii cilmigiisii gaadhsiinaya, qofkaas fadligiisa iyo midka caabidka ahee cibaadaysanaya keligii, laakiin cibaadadiisu ay gaar ku tahay oo ummadda wax u gudbaya aanay ahayn, qofka caynkaasi labadaa qof marka la fiiriyo farqiga u dhexeeya wuxuu la mid yahay farqiga u dhexeeya dayaxa iyo xidigaha. Xidiguhu iftiinkooda waad aragta intay leegyihiin, tira badnaantoodana haddana waad aragta say u tira badan yihiin. Ilahay unbaa xisaabtooda garanaya. Laakiin midhkaa dayaxa ah ee saa u ifaya baa kulligood ka iftiin weyn.
Oo kulligood ka anfac iyo waxtar badan. Soo ma aragtid? Marka sida dayixu uga iftiin iyo anfac badan yahay xidigaha, ayaa qofka cilmiga leh ee ummadda cilmigiisa ku anfacaya ee gaadhsiinaya, si ikhlaasa iyo xikmad a u gaadhsiinaya, saasuu la mid yahay nebigu lehy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mar kale rasuulku wuxuu tilmaamayaa waxtarkaasi iyo nafcigaasi oo qofka haraya, intaasoo qofood wax gaadhsiinayso cilmiga, khayr iyo diin, oo qof waliba uu dheg ku qaadaya khayrka aad sheegayso. Marka aad tagtid iyo intaad nooshay waa khayr kuu soconaya, dadkaas ku camalfalaya khayrka iyo wanaaggaas, waa athar wanaagsan. Mar kale uu rasuulku si kale haddana u tilmaamaya xadiidka Cali ee saxiixa ah: lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Hal qof uu Ilaahay adiga sababtaa kusoo hanuuniya, uu ku soo hanuuniyo, waa waxay ka khayr badan tahay geela kiisa cascas oo lagu soo tubo oo lagu siray tiro badan isagoo ah. Hal qof oo kuu soo hanuuna oo khayrkaasi gaadho oo sababtaada Ilaahay ku hanuuniyo ayaa ka khayr badan buu nebigu le. Muttafaqun caleyh. Waxay yidhahdaan sida qofka saaxiibulcibaadada ah cibaadadiisa isagu ay gooni ugu tahay, marka uu dhintana camalkiisii waa go'aya, laakiin qofka nafcigiisu ummadda u gudbayo oo cilmigiisii ummaddu ku intifaacayso ama sadaqadii uu bixiyey ummaddu isticmaalayso, weli intifaacsanayso, haba dhinte ee laakiin nafcigii waa u socdaa. Isagoo dhintay oo adduunyadii ka tegey, nafcigii iyo khayrkii waa u socdaa. Waa meesha uu rasuulku ka leeyahay: kullu macruufin sadaqa. Macruuf kasta iyo khayr kastoo aad samayso, xadiiska Bukhaari, waa sadaqad buu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku wuxuu tilmaamayaa ummadda isagoo ku boorinaya: war noloshu tan la nool yahay keliya maaha. Noloshan aad nooshahay waad dhimanaysaa, qabri baad gelaysaa, laakiin gurigii aad ka soo tagtay khayr iyo wanaag iyo raad wanaagsan kaga kaale oo ajarkiisa kuu socdo adigoo qabriga ku jira kaga kaale. Markaasaa nebigu wuxuu ley sal lay slam: maa min muslimin, ma jiro qof muslima, yaqrisu gharsan, tallaal tallaalayo geed beeraya, aw yazracu zarcan, ama zarca iyo waxyaabaha xubuubta ee la cuno geed ka mida beeraya, faya'kulu minhu tayrun aw insaanun, geedkaa uu beeray oo ama shimbiri ama qof bani aadama wax ka cunayo, aw bahiimatun, ama neef xayawaan oo mayeedhaana wax ka cunayo, ilaa kaana lahu bihi sadaqa, sadaqad bay u noqonaysaa bu nebigu sal lay slam. Xitaa hadduu harsado, qudhaanjo hadday harsato, sadaqad bay kuu noqonaysaa Ilahay agtii subxaana wa tacaala. Midh yar hadday wax ka cunto shimbiri, qof wax ka cuno, caleen yar xayawaan ka cuno, sadaqad bay kuu noqonaysaa buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay qofka muslimkaahi cibaadadiisa waxa ururiyo u adkeeya Alla ka cabsiga. Ilahay waa tuu leeyahay: wattaquu llaha waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Alla ka cabsado, ogaada inta Alla ka cabsatay, Alla ka yaabka ah, Ilahay kuwaasuu la jiraa. La jiraa maxaa looga jeedaa? Waa maciya khaasa la yidhahdaa, la jirid gaara. Wuu hanuuninayaa si aanu dadka u hanuunin, wuu toosinayaa si aan dadka kale loo toosin. Waxa weeyaan dantoodu waxay ku jirto if iyo aakhiro baa si gaara loogu duwayaa. Qofkii waa nool yahay, cimrigiisu waa kooban yahay, waxa uu qabtay intaa yare uu nool yahay iyo khayrka uu sameeyey, kuwa la da'ah iyo kuwa ka da'da weyn ayaan midnaba aan samaynin. Yaa sidaan u habaynaya arrinta marka? Ciddaasaan wax u hagaajinaysa Allahu rabbulcaalamiin wey. Isagaa qofkan diyaarinaya Ilaahay oo qorshihiisa saa ka dhigaya subxaanahu wa tacaala. Mar kale wuxuu leey Alla: wattaquu llaha waclamuu annakum mulaaquuh. Dad yahow, Ilaahay ka cabsado, ogaada idinku Ilaahay baad la kulmi doontaa. Qof kasta rabbigii buu la kulmi doonaa. Wabashir ilmu'miniin. Dadku isku nasiib maaha la kulanka Ilaahay. Gaalaa la kulmaysa Ilaahay, oo munaafiqiin baa la kulmaya, oo mu'miniin baa la kulmaysa. Mu'miniinta si gaara ha loogu bushaareeyay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Aayad kale uu ku tilmaamay: wabashir ilmu'miniina bianna lahum min Allahi fadlan kabiira. U bushaareey mu'miniintu Ilaahay agtiisa abaal gaaray ku leeyihiin. Si gaara Ilaahay u ogyahay mu'miniintiisa khayrka qaba ee adduunka wax badan oo khayra joogay. Ikhwat alislaam, Alle subxaanahu wa tacaala geeri buu naf walba ku qoray. Ma jiro qof bani aadama oo dunidan jooga ilaa wa huwa mayitun laa maxaala.
Ilaa waa dhimanayaa, shaki ma leh. Qof kasta oo nool caawa ehelkiisii buu faaruqayaa, asxaabtiisii buu faaruqayaa. Waxaa qofkaasi u xasilayo, xaasil u ah, wuxuu hormarsaday intuu noolaa, hadday wacan tahay hadday xun tahayba. Fii kitaabi rabbi laa yadilu walaa yansa. Kitaab bay waxaasi ku qoran yihiin, wax ka lumaya iyo wax laga ilaawaya aanay jirin. Markaasaa nebigu calai salatu wasalaam Jibriil baa Alla u soo diray. Ajashiisii markay dhowaatay, waxyigiina gebageba uu yahay, Jibriil baa marka nabiga u yimid: "Yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa inaka mayit." Nebi Maxamedow, noolow intaa doonto, waad dhiman doontaa. Wa axbib man shi'ta fa inaka mufaariquh. Ciddaa doonto jeclow, waad ka tegaysaa, waad faaruqaysaa. Wacmal maa shi'ta fa inaka majsiyun bih. Waxaad doonto camal fal oo ka shaqee, waa lagaa abaalmarinaya. Warcad baa nabiga la siiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hadalkuu nabigu intaaba waa ogyahay, cidda loo dhigayo innaga weeye. Waata Ilaahay uu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Naf waliba geeri bay dhadhaminaysaa. Bal waxaad xusuusataa adiga inta aad qofee garanaysee dhintay, ehelkaaga iyo xaafadaada. Aniga inta aan garanayo keligay, ama culimadaydii ahaa, ama waalid ii ahaa, ama xaasas ii ahaa, ama awlaad ii ahaa, ama aqribo iyo islaam iyo macrifo iyo ehel ii ahaa, ama aanu isku arday ahayn ee dhimatay baan xisaab lahaynba aan garanaya anigu. Qof kastana waa ila mid. Intaasoo qof aad garanayso xaq iyo xurmo kugu leh oo ehel iyo islaam ah oo asxaab ah ood garanaysa baa dhintay. Adiguna waa socota, waad raaci doontaa. Naf waliba waa dhimanaysaa geerida Ilahay agtii. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum. Waxaa laydiin dhammaystirayaa wax kale ma aha, abaalkiinni buu Ilaahay idin siin doonaa yowma alqiyaama. Faman zuxzixa can innaar, qofka naar laga fogeeyo, wa udkhila aljannata, janno la geliyo, faqad waxaa hubaala faaza, inuu guulaystay oo liibaanay. Markaasaa waxaa laguu sheegayaa nolosha tan adduunyadu isku dhejin ma leh badan. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Noloshan adduunyadu waa raaxo yaroo kada ah. Wama alxayaatu dunyaa, aayad kale ahayd, fi laakhirati ilaa qaliil. Nolosha adduunyo marka aakhira loo eego waa wax yar. Aayad kale ahayd: wama alxayaatu dunyaa fi laakhirati ilaa mataac. Marka waa raaxo yaroo kooban noloshan adduunku, micno badan ma laha, wax yar unbaad joogaysaa. Laakiin maxaad la joogay? Maxaadse kaga tegaysaa? Maxaad Ilaahay hortii dhigatay? Maxaad Ilaahay kula kulmi doontaa? Noloshaadu noloshan xayawaanka ha ka duwanaato. Ilaahay nicmadiisa waxaa ka mid a addoonkiisa mu'minka ah inuu u qorsheeyo oo noloshiisa ku qaabeeyo an yaktuba lahu biaathaari camalih, inuu u qoro camalkiisan uu samaynayo raad wanaagsan oo bacda mowtihi bisiniina cadiida madiida u soconaya. Ilahay inuu u qoro subxaana wa tacaala xasanaad iyo lisaan iyo carab wanaagsan oo dadka dhexdooda loo dhigo, Ilaahay inuu u qoro subxaanahu wa tacaala acmaasha kala duwana uu samaynayo. Fi saxiixi Muslim xadiidka Jaabir ayaa wuxuu leeyahay, Jaabir Ansaari buu ahaa, reer Bani Sulaymna wuu ahaa. Markaasuu Jaabir wuxuu yidhi: khalat ilbiqaacu xawla almasjid. Masaajidkii nebigu meeshuu ku yaalay hareerihiisa guryihii iyo jagooyinkiibaa qaar bannaanaadeen. Ciddii guri usoo guuraysa, kiraysanaysa carshaantii meesha ku taallay ama jago iibsanaysa, dhulalbaa soo baxay. Fa araada Banuu Salimata an yataqallabuu qurba almasjid. Reerkii aan ka dhashay Bani Salima oo masaajidka ka yara durugsanaayo koonahaa deganaa waxay jeclaysteen inay soo yara guuraan xaafadooda, wixii soo guuri karo oo masaajidka jaar la noqdaan. Fabalaqa dalika rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam. Arrintii baa rasuulka gaadhay. Markaasuu rasuulku u yeedhay. Faqaala lahum: innahu balaganii, waxaa ii soo gaaray qolyihiinnan reer Bani Salima, annakum turiiduuna an tantaqiluu qurba almasjid, inaad doonaysaan inaad u soo guurtaan masaajidka meel ku dhow. Warkaasi ma jiraa? Qaaluu nacam, haa bay dhahan rasuulka Ilaahayo. Jaabirna xaafadooda masaajidka ku yaallo imaam uga yahay. Rasuulku wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: qad aradnaa dalika, waa doonnay bayna arrintaa, laakiin weli qoys naga soo guuray ma jiro. Nabigu wuxuu yidhi sal alay sl: yaa Bani Salima, waryaadhehe, Nimankiina reer Bani Salimay, dhegaysta. Diyaarakum, war aqaladiinna iyo halkaa degantiinna, xaafadiinna deganaada, haba idinka durugsanaada masaajidku. Tuktab aathaarukum, raadkiinna waa laydiin qorayaa. Tallaabada intaad xaafadda ka soo tallowdaan soo soconaysaan ee masaajidkaa idinka fog imanaysaan, war wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Kan guriga masaajidka ku qabsanee albaabka ka soo baxee gal, arrintu waa ka duwanta. Raadkaa waa laydiin qorayaa. Diyaarakum tuktab aathaarukum, guryihiinna joogoo deganaada, raadkiinaa laydiin qorayaa buu rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay addoomihiisa wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka ugu anfacaya waxtarka badan, waxtarka xagga diinta iyo xagga dunyadaba, ee dadka khayrka iyo wanaagga, maslaxadooda adduun iyo aakhiro wixii ku jira ummadda u sheegaya. Khayrkaa qofka uu samaynayo intii dhegaysata iyo intii raacda iyo intii ku dhaqanta oo tiradoodu dee Ilaahay og yahayna, thawaabka iyo ajarka Ilaahay uu ka siinayo mid la mida isna la siinaya. Sidaa ogeed ba xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Jariir bni Cabdillaahi Albajali ayaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, saxaabigaasaa warramaya, wuxuu leeyahay: kunaa cinda rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam juluusan fii sadri nahaar. Rasuulkaanu maalin la fadhinay gelinka hore. Fa jaaa qowmun xufaatun curaatun mujtaabiyin nimaar. Waxaa yimid dad busaarad iyo baahi iyo arad iyo dayac ka muuqda, oo bustayaal iyo maryo ad adag oo go'yaal ad adag intay dhexda ka jareen luqunta gashaday oo marya ka dhigtoo dhexda xarika ku xidhay. Rasuulku markuu arkay dadkan tacabsan, fara'aytu wajha rasuuli llahi sal allahu alayh ali wasalam yatagayar, wejigii rasuulku isbedelay baan arkay. Nin cas buu rasuulku waa salawatu llahi wasalaamu caleyh, lima ra'aa bihi min alfaaqa, wixii rasuulka uga muuqday awgii oo gaajada iyo busaaradda, faqriga iyo baahida iyo dayaca dadka ka muuqda. Fadakhala uma kharaj. Murugtii rasuulku wuu xamili kari waaye, fadhigii buu ka kacay, golihii guriguu galaa, waa soo baxaa, marba waa galaa, waa murugta oo xamili la'yi ka muuqata dadkaas. Fa amara Bilaalan, Bilaal buu markii dambe, war Bilaalow kaalay. Bilaal buu u yeedhay. Salaadii duhur waa la adimay, aqinkii baa taagan markaa. Bilaalow, salaada aqim. Fa aqaama, salaaddii buu aqimay. Fasalla duhra, duhurkii buu rasuulku waa istaagay. Rasuulku inta badan dadka salaada duhur iyo salaada subax buu aad u wacdin jiray nebigu sal dadka la hadli jiray inta badan sunnihiisa. Salaadii duhur buu mar istaagay markuu ka baxay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal sadaqada iyo tasadaqa rajulu min diinaarih, min dirhamihi, min thawbihi, min saaci burihi, min saaci tamrih. War waad aragtaan meesha waxa ka muuqanaya. War nin walo wax ka sadaqaysa waxaad haysato, lacagtaada, raashinkaaga, dharkaaga iyo maryahaaga, war wax la baxa waka. Xataa qaala, ilaa uu yidhi: walow bishiqi tamra, xabad timira qofka heli kari waaya, timir jeexeed haddaa hayso, jeexa iyo jabka timirta akeen. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Bilaal, Jariir baan u jeedaa, fa ataahu rajulun min alansaari bisuratin, nin ansaartii ka mid ah kacay. Markaasuu wuxuu keenay sallad ama dembiil uu wado ayuu keenay. Qad kaadat takufuhu aw tacjizu canha, oo ay salladaasu aanu sidi karayninba oo aad ugu culus ayuu keenay. Bal qad cajazat canha, ama gacantiisuba ay ka caajistayba oo aaday ugu culus tahay buu keenay. Fadafacaha ilaa rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, rasuulku hortiisa dhigay. Lacagta waaga hore biray ahayd, biro la miisaamay ahayd, warqadahan la tirinaya may ahayn. Lacagtii buu ku sidaay, meeshii buu dhigay. Fara'aytu, waxaan arkay buu leeyahay saxaabigii, fatataabaca annaasu fi sadaqaati, dadkii baa ninka intay ku tageen oo ku daydeen oo dareereen bay nin waliba wuxuu keeni karo ayuu bartii keenay. Fara'aytu bayna yaday rasuuli illaah sal alla alay slm, waa fadhiyaa rasuulka hortiisaan waxaan arkay kawmayni min tacaamin wa hiyaab, iyadoo lasoo buuxiyey oo lasoo karooray laba tuuroo waaweyn oo lasoo karooray oo dhar iyo raashin iyo lacagba ah baan arkay. Markaasuu wuxuu leeyahay: wajacala wajhu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yatahallal, rasuulka wejigiisii wuxuu bilaabay murugtu inay ka ba'do oo uu dhalaalo oo ifo farxo, ile dadkii meesha taagnaa waxbaa loo qabtay uu farxo. Markaas rasuulku wuxuu yihi: man sanna fi lislaami, islaamka qofkii jideeya, sunnatan xasana, waddo wanaagsan, kaana lahu ajruha, ajarkeeda isaga iskale.
Wa ajru man camila biha, ciddii ajarkaa samaysay, ku camal fashay, kaga dayatana, Ilaahay waa u qoraya, kana waa u qoraya, min bacdihi min gayri an yantaqisa min ujuurihim shaya, iyadoon ajarkooda waxba laga nusqaaminaynin. Marka ninkii ugu horreeyey bilaabay ee salladda qaatay baa muxuu sabab u noqday wax alla wixii meeshaa la keenay oo dhan, waayo dadkii isagaa horraan qaaday oo lagu dayday. Marka waxa khayrka ah ee ummadda dhexdeeda, diinta iyo duunyadaba ah, waa inaad waddo. Meesha aad joogtaiyo kaalintaadu diin iyo duunyo waxay tahay waa inaad isku daydaa inaad buuxiso. Wakhti kooban baad haysataad nooshahay, wakhtigaa kooban buuxi, wax badan oo khayra ka buuxi. Maalinta aad dhimato, intaad nooshahay Ilahay waa ku barakaynaya, maalintaad dhimatana Ilaahay baan ku dhaartay waad u aayaysaa oo qabriga Ilaahay kuugu nicmaynaya markaad dhimato, Ilahay dartii subxaana wa tacaala. Alimaam Albukhaari raximah llah wuxuu sheegay sababta uu ugu alifay kitaabka Bukhaariga. Wuxuu yidhi Imaam Bukhaari, maalin annagoo la fadhina buu yidhi Isxaaq ibnu Rahawaya oo sheekhiisii ah, Isxaaq ibnu Rahawaya baan la fadhiyey, waa sheekhaygii buu yidhi. Hadal yar oo kooban buu Isxaaq yidhi, waa sheekhayagii. Wuxuu yidhi buu yidhi, ardaydii baanu nahay, darsigii wuu ka baxay, waan fadhinaa, hadal yaroo kooban baa sheekhii nagu yidhi, hadalkiibaa qalbigayga ku dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi: low jamactum kitaaban mukhtasaran lisaxiixi sunnati nabiy sala allahu alayh wasalam, bal ka warrama haddii aad bal isku daydaan inaad jamcisaan oo ururisaan kitaab sunnihii nebiga ee saxiixa inta ah aad ku ururiseen. Intaasuu yidhi. Sheekhii waa iska kacay. Fawaqaca dalika fii qalbi, hadalkii caynka ahaa buu yidhi qalbigaygu ku dhacay, gobo buu igu yidhi hadalkii. Faakhadtu fii jamci aljaamici saxiix. Wuxuu yidhi waxaan bilaabay inaan jamciyo, ururiyo Bukhaariga ayaan bilaabay. 16 sannadood ayaan qoraya buu yidhi, aan ururinaya 16 sannadood. Kelmad wanaagsanoo marka aad tidhaahdo oo tayiba ah oo dadka aad u sheegto baa ummadda qaar badan noloshooda bedeli karta. Adiga laakiin inay kula fududday dhici karta, si yaroo kooban aan u tiraahday dhici kartaa, noloshoodao dhan bay bedeli kartaa. Maxaa soo baxay? Kitaabka maanta Saxiix Albukhaariga ah ee ah kitaabka ugu saxiixsan kitaabka Qur-aanka ka bacd, Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Sidaa ogda qofka muslimka ahi waa inuu noloshiisa ka faa'iideeya, Ilaahayna niyadiisa saafiya, khilaas uga dhiga. Fi saxiixi Muslim xadiidka Abi Saciid Abi Mascuud Alansaari radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: jaءa rajulu ila nabiyi sal alla alayh wasalam, nin baa nabiga maalin u yimi. Faqaala: inii ubdic, aniga rasuulka Ilaahayow gaadiidkii aan watay, musaafir iyo sadcaalna wuu ahaa, waan ahaa, neefkiiba iga baktiyey, waa sahaydii iyo socodkii iyo gaadiidkiina waa ka fadhiistay. Fa axmil lii, neefaan gaadiidsada isii oo igu qaad. Nabigu wuxu yuri sal alla alay slam: maa cindii, waxaan ku siiyo aad gaadiidsato ma hayo anigu. Ninkii baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, nin saxaabada ka mida meesha fadhiya oo Mascuud ahaa baa, rasuulka Ilaahayow, ana adulluhu calaa man yaxmilu, anaa tusaya qof gaadiid siiya oo ku qaada gaadiidka. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi: man dallahu calaa khayrin falahu mijlu ajri faacili. Qofka khayrka tusa, khayrkaa qofka sameeyey ajarkiisoo kaluu leeyahy. Orod tus buu rasuulku yidhi. Ninkii intuu u duceeyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ninkii baa soo noqday. Ninkii gaadiidka soo siiyey isaga oo ka yimid oo gaadiidkii wata ayuu soo noqday. Nebigu saxaabadiisa wuxuu ku boorin jiray naftooda inay raad wanaagsan uga tagaan, ilaa xitaa saacadda u dambaysaba ha noqote. Fii Musnad Imaam Axmed waxaa ku sugan nebigu inuu yidhi: in qaamat axadukum alqiyaama, haddii qofka idinka midi qiyaamuhu ku dhaco, wa fii yadihi fasiilatun, gacantana uu ku hayo siidh uu beeri lahaa, isagoo gacantii ku haya siidhkii uu beeri lahaa baa saacaddii ku yeedhay, falyaqrishaa, ha beera buu nebigu yiri sal alla alay wasalam.
Yacni intaad wax qaban karto, raado wanaagsan oo aad ka tegi karto qaba buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xitaa adoo wixii wanaagsanaa wada, haddii saacaddii qiyaamaba dhacdo, samee buu nebigu leeyahy. Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu leeyahay: lam yakun axadun min asxaabi nabiy sala allahu calayh wasalam duu maqdiratin ilaa waqaf. Ma jirin saxaabada nin ka mida oo wuxuun awoodi kara ilaa hadduu jiray waqaf buu samaystay buu yiri. Waqaf ayuu samaystay saxaabadii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha raadka qofku wanaagsane uu ka tago waxaa ka mid ah bacda mowtihi cilman callamahu wa nashara, cilmi uu dadka baray oo faafiyey. Maanta inta caalim muslimiinta ka mida oo carab leh oo cajam leh oo soomaaliba leh oo cilmigii ummadda ay uga tageen ilaa yowmina hada la intifaacsanayo oo cilmigoodii la dhegaysanayo. Soomaali keliya haddaanba soo qaadanno, toddobaatameeyadii culimmadii tafsiirka akhrisay, tafsiirkii toddobaatameeyadii la akhriyay baa hadda la dhegaysanaya. Meeqa sanaa toddobaatankii ka dambeeya? 56 sanaa ka dambaysa. 56 sano sheekhii tafsiirkaa akhriyey taqriiban 30 iyo dhowr sano aasan yahay hadda, waaba dhintay, haddana cilmigii baa la dhegaysanaya. Tafaasiirtaad aragtay Ibnu Kathiir iyo ay qoreen iyo ragga la midka ah, kam sana bay aasan yihiin? Boqolaal sanay aasan yihiin. Culimada islaamka kutubta ay qoreen ay dejiyeen, a'immada madaahib alarbaca wamaa ilaa dalik. Marka cilmi aad faafisay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wixii soo raaco oo dhan oo khayra, dacwad iyo diin iyo maxaanku irahda masaajid dhismihii ka qayb qaado iyo maxaanku sadaqa jaari oo aad samaysay iyo awqaaf iyo araamil iyo aytaam iyo ceelal aad qodid iyo sadaqaad jaariya iyo sadaqooyinka aad, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Qofku intuu caafimaad qabo oo lexjeclada ku jirto wax bixinayo, sadaqaadka ugu fiicanna waa taa. Adoo caafimaad qaba, noloshiina rajo ka qaba, waxaad u baahnayd inaad iska goyso aad bixiso, dadka aad ugu deeqdo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka muslimka ah muhiim tahay. Rasuulka salawatullahi wasalam, xadiidka fi Sunna Ibni Maaja ayaa wuxuu leey: yuushiku an tacrifuu ahla aljanna min ahli nnaar. Waxaa dhow inaad kala garataan ahlu jannaha iyo ahlu naarka, ayuu nebigu leeyay salawatullahi wasalaamu caleyh. Qaaluu bima daaka yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilahi, see ku kala garan karnaa? See arrintaasi ku dhacaysa inaan qofka ahlu jannaha iyo qofka ahlu naarka kala garanno? Qaala bihanaa'i alxasan, wanaagga iyo ammaanta iyo khayrka wanaagsan ee lagu sheegayo qofka baad ku kala garanaysaan. Wathanaa'i sayi, iyo waxa xun ee qofka lagu sheegayo. Qofkii haddii lasoo qaado wax wanaagsan iyo khayr iyo diin lagu sheego, waxay tusaale u tahay qofkaasi inuu Ilaahay agtii khayr iyo janno rajo looga qabo. Kii wax xun iyo balaayo lagu sheegana naar baa looga baqdin qabaa. Antum shuhadaau llaahi, idinku waxaad tihiin markhaatigii Ilaahay. Bacdukum calaa bacd, barhkiin barhka kale uu ku markhaati kacayo ama u markhaati furaya buu nebigu leey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Qofka marka in Ilaahay ku duwo oo loo diro inuu raad wanaagsan kaga tago noloshiisa kabacdi, oo intuu nool yahay si fiican oo khayra u noolaado, waa wax Ilaahay qofka u sakhiro. Nabiga wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidka Imaamu Axmed uu soo saaray: idaa araada Allahu bicabdin khayra, haddii Ilaahay addoon uu khayr la doono, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdo, istacmalahu, Ilaahay waa ka shaqaysiiyaa, shaquu u diraa, waa hawlgeliyaa, waa isku dubaridaa, arrimihiisoo dhan buu isku hagaajiyaa. Asxaabtii waxay yidhaahdeen: wa kayfa yastacmilu? Sidee Ilaahayow qofka isugu dubiridayaa? Rasuulka Ilaahayow, sidee buu qofku Alle isugu dubaridayaayo, u shaqo gelinayaayo, uga shaqaysiinaya? Qaala: yuftaxu lahu camalun saalix. Qofkan waxaa loo furayaa camalka saalixa ah, albaabkiisii baa loo furaya bayna yaday mowtihi, intaanu dhiman ka hor, xataa yardaa canhu man xawlah. Camalka saalixa ahbaa Ilahay intuu u furo, intuu nool yahay buu camalka saalixa iyo khayrkaa ka shaqaynaya, ilaa ay u bogaan oo raalli ka noqdaan dadka wanaagsan ee isaga ku dhowdhow iyo meeshuu ku nool yahay ee maxaan ku dhaha muslimiinta ah, khayrka uga markhaati kacaan uu rasuulku leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nabiyullaahi Ibraahim markaad u fiirsato aayadda 83 ilaa 84 fii suurati Ashucaraa: rabbi hablii xukman, Ilaahayow xukun isii. Laba tafsiir bay ku sheegeen mufasiriintu xukunka, in looga jeedo rabbi hablii xukman ay xikmatan.
Ilaahu xikmad isii, ama in looga jeedo xukun isii dadka aan xukumo oo cadaalad ku xukumo, iyo nebinimo Ilaahayow isii. Wa alxiqnii bisaalixiin, dadka wan wanaagsan oo ambiyadu iyo rususha u horeeyaanna Ilaahayow kuwa i haleeshii oo iga dabagee oo iga mid dhig. Ilaahay ducadiisii ma aqbalay Nabiyullaahi Ibraahim? Jawaabtu waa haa, Ilahay waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Wa aataynaahu, aayad kale Alla ku sheegay, fi dunyaa xasana wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Waxaanu siinay adduunyadana wanaag Nebi Ibraahim, aakhirana kuwa saalixiinta wuu hormuud u yahay buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aayaddii hore maxaa la socda? Aayadda 84: wajcal lii, Ilaahay ii yeel, lisaana sidqin, run carabkeed Ilaahayow ii yeel, ummadaha iga dambeeya ee adiga kugu xidhan ee mu'miniinta ah, markaan adduunyadan ka tago aan dhinto adiga kula kulmo, wanaag miday ku hadal hayaan. Nebi Ibraahim nin tawxiidka ku wanaagsan buu ahaa. Nebi Ibraahim muwaxid buu ahaa. Nebi Ibraahim nin khayr qabuu ahaa. Nebi Ibraahim addoon saalixuu ahaa. Nebi Ibraahim muxuu ahaa? Muwaxid mukhlisa, qaanitan buu ahaa, ummad buu ahaa. Carab wanaagsan iyo hadalhayn wanaagsan ummadda adiga inta kugu xidhan markaan dhinto oo god galo, carabka Ilaahow dadka iiga dambaysi. Ilahay sidii ma ka dhigin Ibrahim mise kama dhigin? Yuhuuddaad aragtay maanta maxay ku leeyihiin? Ibraahimiyadii baan haysanaa bay ku leeyihiin. Soo ma aragti? Lisaana sidqin buu Ilaahay u dhigay arlada Nabiyullaahi Ibraahim salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ereygaa wanaagsan buu Ilaahay u dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka adigu waa dhimanaysaa, wax wanaagsan iyo raad wanaagsan ifka kaga tag. Ilahay markaas wuxuu leeyahay subxaanah: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, kuwa dambeeya Ilahu carab wanaagsan iiga dambaysii oo si wanaagsan ay igu hadalhayaan. Ilahay mar kale muxuu leeyahay? Wawahabnaa lahu, waxaanu siinay ambiyada. Ambiyada laga soo sheekeynaya suuraddu maxay ahayd? Waa Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo weeyaan. Saddexdaa nebi waxaanu siinay min raxmatina, naxariistayadii baan u hibaynay. Maxaa ka dambeeya? Fiiri: wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya, waxaanu u yeelnay carab run ah, hadalhayn wanaagsan oo la hadal hayo Ibraahim iyo wiilashiisii uu dhalay, ay wiilkiisii iyo wiilkuu sii dhalay la hadal hayo. Lisaana sidqin caliya, hadalhayn wanaagsan oo aada u sarraysa ayaan run carabkeed baanu u dhignay buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay karamkiisa iyo deeqdiisa waxaa ka mid ah ducadaasi inay ku dhacday xitaa tarankii Nabiyullaahi Ibraahim oo dambe. Rabbanaa wabcad fiihim rasuulan minhum yatluu calayhim aayaatik, Ilaahayow ka soo dhex saar rasuul iyaga ka mida oo aayaadkaagii ku dul akhrinaya, wayucallimuhum alkitaaba walxikma, kitaabka iyo sunnaha baraya, wayusakiihim, dahiraya, inaka anta alcasiizu alxakiim. Ilahay ducadii waa aqbalay. Yuu soo saaray Alle subxaana wa tacaala? Afdalu basharin, Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay duriyadda Nebi Ibraahim laga soo saaray. Afdalu khalqi illaah, afdalu rasuulin ursila ila albashar baa Ilaahay soo saaray subxaana wa tacaala. Markaasaa Alle wuxuu leeyahay: warafacnaa laka dikrak, Nabi Maxamedow xuskaaga iyo hadalhayntaada iyo sharaftaada kor baan u qaadnay buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Arrintaasi waxay kutusaysaa ummadda tan waa ummad khayr qabta. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadihii Ilaahay dunidan keenay ummadda Nabi Maxamed baa ugu khayr badnayd, uguna khayr badan. Ummad ka khayr badani ma jirto intooda Ilaahay khayrka iyo diinta iyo wanaagga uu waafajiyo. Sidaa awgeedna marka qofku kaalinta uu ku jiro, hadduu yahay nin madaxa oo siyaasadda iyo dowladda madax ka ah, waa inuu madaxnimadiisa cadaalad iyo wanaag raad wanaagsan ku reeba. Hadduu dhaqanka u yahay madax, waa inuu dhaqanka iyo qoyska iyo dadka uu odayga u yahay raad wanaagsan kaga taga. Hadduu yahay taajir ganacsado ah oo muslimiinta dhex jooga, raad wanaagsan ummadda waa inuu kaga tagaa ganacsigiisa iyo wanaaggiisa. Hadduu yahay nin sheekha oo cilmi Ilaahay baray, waa inuu ummadda cilmigiisa iyo khayrkiisii kaga dhex tagaa, wax aanay kale cilmigiisii ka calwin. Hadduu dhakhtar yahay oo aqoon u leeyahay, dhakhtarnimadiisa waa inuu ummadda iyo dadka dhex joogaa uu dhex joogo wax wanaagsan oo khayra kaga dhex tagaa. Waxaan garanayaa anigoo yar oo dugsiga dhexe aan weli gaarinba, nin baa dhakhtar ah oo dhakhtarka agtiisaanu deganin gobollada Soomaaliya mid ka mid a. Nin dhakhtar ah baa Ka shaqeeya odayaasha dhakhtarada ka mid ah dhakhaatiirta. Cimrigiisu ninkaas 80 waa dhaafay, muddo 50 sano ka badan buu dhakhtar yahay, welina wuu shaqaynaya, isagoo dowladdu ay tiri nasasho loo qoray, mushaharkaagana waa lagu siinayaa iyo adeegaaga kale, haddana wuu diiday. Dadka bilaash buu ugu shaqayn jiray. Dhowr iyo siddeetanna waa dhaafay, caqligiisii waa tamaam, maskaxdiisii waa tamaam, wuu soo fadhiisanayaa, dadku qaabilayaa, gurigiisuna dhakhtarku u dhowaa, casarkiina waa soo fadhiisanaya. Saacad kasta oo guriga loogu tago hala kiciya buu odhan jiray, waa la kicinayaa, ciddii uu raacaya, cid kasta dawadu u qoraya. Yacni raad wanaagsan baa Ilaahay ummadda uga reebay ninkii. Zaman zaman ma garanaysaa, iyo dadkii ka faa'iiday cilmigiisa iyo khayrkiisa. Marka in meeshaad ku beegan tahay adigu ummadda dhexdeeda doc walba bulshada kaga jiro, raad wanaagsan kaga tag. Rasuulku sal lla ly slam saxaabada markii ay hijroodeen ee lagu dhibay Maka, wuxuu ku yihi: "Ordoo bilaadulxabasha aada," oo dhulkan Etoobiya hadda la yidhaahdo, orda aada. Rasuulku muxuu ku yidhi? "Inna biardi alxabasha malikan laa yudlamu axadun cindahu." Xadiiska Bayhaqi. Meeshaa Xabasho la yidhaahdo nin boqoraa jooga caadil ah, cidna agtiisa laguma dulmiyo, waana nin kiristan aho, maaha nin muslima. Ordoo ninkaa caadilka u hijrooda buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qofka muslimka ah raadkiisa oo dunyadan nolosha iyo geeridaba Ilaahay ba iska leh. Fii suurati Yaasiin bal eeg: "Innaa naxnu nuxyi wa numiit," annagaa wax dilna waxna noolayna, "wanaktubu maa qadamuu," waanu qoraynaa dadku waxay hormarsadeen, innagaa qoraynaa oo khayr iyo sharab ah, "wa aathaarahum," raadkoodana waanu qoraynaa, raadkii ay ka tageen, khayr iyo shar wuxuu yahayba waa u qoraynaa, "wa kulla shayin axsaynaahu," wax kastana waanu koobnay dadkaasi ay la yimaadeen, "fii imaamin mubiinin," kitaab cad baan ku koobnay, luuxal maxfuudka. Warkuba halkaasi ku cadiya. Marka ayaan darada marka weyn waxaa ka mid a iyo khasaarada weyn waxaa ka mid a in qofkii Ilaahay cimri dheer uu siiyo, caafimaad uu siiyo, xoola Ilaahay siiyo, dunyo iyo dadba Alla uu siiyo, oo haddii Alla idna waqti dheer noloshiisu isugu habaysnaato, wax raadoo wanaagsanna uu ka tegi waayo, wax wacanna aanu ka shaqaynaynin, wax wacanna aanu, maxaan ku rahda, ehel u ahayn, camal wanaagsanna aanu la imanayn, oo isaga noloshiisa iyo geeridiisa la mahdiyo. Arrintaasi waa arrin mushkilad ah. Isagoo nool buu qofku wax dhintay oo kale uu yahay. Haddaad aragtid qof cimri la siiyey, maal la siiyey, xoolo la siiyey, awlaad la siiyey, wax badan la isugu daray, haddana aan bulshada khayr la dhex joogin, waxba yaanay ku dawakinin. Waxaan u haystay hantida ah iyo maalka iyo awlaadda iyo dadkan daba yaacaya ee buuqaya iyo waxaan waxba maaha, iyo xoolahan aan ama khamri ha ka shaqeeya ama wax xun ha ka shaqeeya kale. Qul laa yastawi alkhabiisu waayib, xalaasha iyo xaaraantu iyo khabiidka iyo waxa wanaagsani maba sino, isma wax siman maaha. Walow acjabaka kasratu alkhabiis, haba kaa yaabiyo, ha kaa cajabiyo shayga xun ee khabiidka badnaantiisaba Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dadka caynkaasaa looga tegi maayo bulshada dhexdeeda. Haddaad xumaan la dhex joogtid oo waxun bulshada dhexdeeda ku faafinayso, oo heesihii aad faafinayso, oo daraagiskii aad faafinayso, oo dhaqanxumadii iyo qaawanaanshihii aad faafinayso, oo aad faafinayso zinadii, oo khamrigii iyo balaayadii aad faafinayso, xumaanta kala duwan dadka dhexdooda haddaad ku faafinayso, oo bulshada dhexdeeda waxaasi ay marayaan, haddaad dhimatay haddaad nooshay culayskeeda aakhira dushu kaa saaray. Liyaxmiluu awsaarahum, inay xambaaraan dembiyadooda, kaamilatan, iyadoo dhammaystiran, yowma alqiyaama. Wa min awsaari aladiina, kuwii dembiyadoodana inay xambaaraan, yudiluunahum, ay lumiyeen, bigayri cilmin, cilmi la'aan. Dadka ay luminayaane daba yaacayee daba socda dad wax garanaya maaha. Gaalada iyo munaafiqiintu, mujrimiintu markay rabaan muslimiinta baabi'intooda, aqoonta xaggeeda lagala dagaalamaa. Qofka muslimka iyo diintiisaa la kala fogeynaya. Kitaabkii Qur-aanka ahaa waxaa laga yaabaa isagoo akhrinaya micnihiisa inaan waxba ka garanaynin, sunnihii nebigaa laga fogeynaya. Marka cilmi la'aan la dhigo ayaa caaqiba xumo iyo camal xun iyo balaayo garhka loo gelinaya qofka. Marka Alla waata leeyahay, waatuu leeyahay yudiluunahum, kuwaas iskibriye waa wax luminaya, way lumiyeen. Kuwii ay lumiyeen aqoon la'aan bay ku lumiyeen, waddada ay garasho la'aan iyo aqoon la'aan ka heleen oo baabi'iyeen.
Alaa saa'a maa yaziruun. Waxaa xumaaday hooy kuwaasi waxay xambaareen oo dembi ah baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu ka warramay calayhi salatu wasalaam ummadda Jasiiratul Carab joogtay, muslimku diintii Nebi Ibraahim bay haysteen, iyadoo sidaa ay iska yihiin oo diintoodii u badqabto oo weli aan ambiyadii kale la soo saarin. Jasiiratul Carab ninkii ugu horreeyey asnaamta ay keenay, ninkaas buu nebigu ka sheekeeyey. Ummaddaa asnaamta usoo raray, 300 iyo dheeraadka sanam ee xaramka la keenay iyo meeshay ka yimaadeen asalkoodii, ninkii waxaa ka shaqeeyey ee ummaddaa shirki iyo diinxumo soo dhexgeliyey iyo ciqaabka ninkaas Ilaahay agtii ku leeyahay. Waxaan arkay buu nebigu yuri sal alla alay ali wasalam, ninkii shirkiga ummadda usoo raray ee usoo horseeday ee diintii Nebi Ibraahim ka masaxay dadka, isaga oo naarta Jahanamo dhexdeeda uuskiisa iyo uurkujirtiisa iyo isaga sidaa loogu cadaabayo, lagu shiilayo ayaan arkay buu nebigu leeyay salawaatullahi wasalam. Ummad marka meel degan oo dhaqankeedii wacan yahay ama diinteedii wacan tahay, qofka waxuu u soo waarida oo yidhaahdo hobollo iyo fanaaniin baan idiin furaya, heesaayaal iyo hobollooyin baan idiin keenaya, walba waxaan idiin keenayaa meelo aad ku jaastaan oo ku saamaleeshaan oo khamriga lagu cabo ama lagu tunto baan idiin keenaya, waxyaaba riwaayadaan idiin dhigaya, waxaa yeela caynkanaan idiin samaynaya. Ummaddaa qofka waxaa u soo waarida oo u keena, dembiga qof kastoo waxaa ku dhacana isaga Ilahay qayb buu uga qoraya subxaanahu wa tacaala, aakhirana Ilahay waa ku ciqaabaya subxaanahu wa tacaala. Waa la mid qofka xataa dadka diin la'aan usoo rara iyo macaasi usoo rara, bidco iyo khuraafaad, ummaddu caqiidadoodu saxan tahay, qofka wadaad isaga dhiga ee waxyaabo bidcooyin iyo khuraafaad iyo shirkiyaad dadka muslimka oo dhaqan dhex keena oo diinta ka fasahaadiyana, isaguna waa la mid. Waa la mid midka feker khaldan dadka u keena oo xag jir ah oo diinta aan asal ku lahayn, oo qofkii markaa uu noqdo qof bulshadii keligii ka muslim ah, inta kalena gaala u arkaya, isagu keligii isla quman, inta kale inay khaldan yihiin u arkaya. Waxaa dadka qofka waxa dhex keenana isaguna waa la mid khayr darrada iyo waxa uu dadka dhexdiisa keenay. Waayo rasuulku wuxuu lehy sal alay wasalam: man dacaa ilaa dalaala, qofka dadka ugu yeera habow iyo baadinimo, kaana calayhi min alithmi mila aathaami man tabica, dembiga wuxuu ku yeelanayaa ciddii dembigiisa ku raacday oo dhan dembigoodu qayb ku yeelanaya. Laa yunqasu dalika min aathaamihim shay-an, waxba laga nusqaamin maayo. Waxyaabaha raadka wanaagsan iyo carabka wanaagsan qofka ka reeba waxaa ka mida Qur'aanka kariimka ka mida. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idiin soo dejinnay kitaabay sharaftiinnu iyo wanaaggiinnu oo dhan iyo xuskiinnu ku dhan yahay, miyaydinan caqli lahayn? Oo Qur-aankan cisadiinni iyo sharaftiinni iyo maqaamkiinnu kor u qaadaya iyo xaajaadkiinna oo dhan, miyaydan taa ogeyn? Qur-aanka maa barataan, maa Qur-aanka ku dhaqantaan, maa Qur-aanka dhegaysataan, maa Qur-aanka isku dawaysaan, maa Qur-aanka akhrisataan, maad ku cibaadaysataan, maad wardi Qur-aanka joogta ah ka samaysataan, maad Qur-aanka dadka bartaan oo ka faa'iidaysataan. Deegaankeenna hadda aan degannahay, malcaamadii ugu horreysay intii dee masaajidda laga dhisay malcaamadii Saalixiyaday ahayd. Saalixiyadda, culimmadii Saalixiyada ay joogtay, malcaamadii ay dhiseen ilaa alaan dhismaheedii dhulkeedii waa joogaa. Awowayaasheen iyo ehelkii dadkii halkan deganaa agarkoodu malcaamadaasay ka aflaxeen oo Qur-aanka kariimka ka barteen, in badan oo ka mida ilaa intuu nasiib uga dhigay. Muddo dheer bay shaqaynaysa. Malcaamadii soo raacday ee laga furay waxay ahayd malcaamadii uu hayay Sheekh Maxamuud Diiriye Burcad. Malcaamadii uu hayay dadkii ka aflaxay Qur-aanka ilaa hadda qaar baa jooga. Malcaamadii saddexaad oo cilmiga tajwiidka Qur-aanka lagu akhriyo magaaladan keentay ugu horreysay, garanaysa, Sheekh Macalin Xasan Cawad buu ahaa. Waa noolyahay, waa joogaa, xafidahu llah. 91-kii bay ahayd. Xamar intuu tegey soo bartay, soo noqday, Qur-aanka awal madrasa bitajwiid alqur'aani alkariim magaalada ka furay. Bilo yar kadib Mucallim Zakariya ayaa isaguna isla 91-kii malcaamadii ka xigtay ka furay oo tajwiid ah. Wax yar kadib Mucallim Zakariya waa dhintay, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Laakiin Macalin Xasan Cawad way aflaxday madrasadiisii. In alla inta dadka Qur-aanka tajwiidka bartay mantiqadda malcaamadaasay ka aflaxeen. Waa fahamtay soo maaha? Intaasaa marka tajwiidku marba culimo iyo maxaan ku irahda khiyaar iyo marba cid baa imanaysay oo furaysay.
Ilaa hadda magaalada maraakiz iyo madaaris waaweyn oo Qur'aanka iyo khayrkiisa uu furan yahay. Taasi waxay tusinaysaa waa raad wanaagsan. Dadkii ka aflaxay waxay wada noqdeen mucallimiin caalamka ilaa Carabaha qaar baan anigu ugu tegey masaajida imaamka ah oo malcaamadihii Xasan Cawad ka baxay baan ugu tegey anigu Khaliijka intaan tegey. Waxaa ka mid ah waxyaabihii khayrka ee ummadda ku aflaxday machadkii, machad liicdaadi ducaat ee magaalada Laascaanood laga furay. Halkaa dhulkii uu bixiyey Sheekh Awdaahir Afqarsh, Ilaahay raxmaanka ha u naxariiso, jannadiisa ha ka waraabiyo, darwiishkii yacni uu bixiyey dhulkii halkaas uu ku lahaa macadkaa isagaa bixiyey. Soo maydan garan? Waa laga aflaxay, ducaaddii ka aflaxday oo fekerkeedii Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raximahu llah raxmat alabraar, nawar Allahu qabrahu wawasacah wawasacah wa jacala jannata alfirdows alaclaa mathwaah, uu odayga u ahaa furidiisii. Soomaaliya oo dhan ducaaddii isaga timi, raggii ka aflaxay adduunka qarbiga, Ingiriisow, Yurubow, Maraykanow, Afrikow, Aasiya, meel walbay ka dhaceen. Cid ka soo baxday ducaaddii ka aflaxday baa joogta. Dib baa mar kale loo furay 2000 iyo dhowrkii, haddana dib baa loo furay macadka, waa laga aflaxay. Maanta mantiqad kasta oo deegaanka ka mida iyo manaatiqda kale waddanka dadkii ka aflaxay cilmigaasaa jooga. Waa aathaar xasan ah, waa raad wanaagsan. Dad baa intaas marba maalkooda ku bixinayay oo dadka aan aydinaan in badan oo ka mida dadka ka aqoonin idinku, laakiin dadkaa aflaxay aad arkayso, dad baa maalkooda kuwa dhintay oo aakhire u guuray oo weli maalkii kusii bixiya, iyagoo dhintay oo god ku jiray maal ku bixinaya, iyo kuwa nool iyo kuwa dib kaga soo biiray baa raadkaa wanaagsan ee xasanka ah maal ku bixinaya, ilaa yoomina haada wax ku baranaya. Laakiin idinku aydinaan garanayn, magaaladana idinla jooga, qaarkoodna maqan yihiin, aydinaan xitaa u malaynaynin ummaddaa aflaxday say wax ugu bixiyeen, ilaa yoomina haada maalkooda ku bixinaya. Waa aathaar xasan ah oo qofku uu dunida kaga tegayo dusheeda ayay ka mid tahay. Asbaabta khayrka ee qofku ka helaya weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jazaaga iyo xasanka wanaagsan uu kugu siinayo. Waxaan rabnaa marka waxyaabaha raadka wanaagsan la isku siinaya waxaa ka mid ah salliga Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Caawo kale waa Jimce, wardigaaga inuu ku jiro qayb salliga Nebiga ka mid sal alay slam. Maxaa ugu yar? Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Xadiidka Nasa'i, rasuulku: ijtahiduu fi ducaa'i wasalluu calaya waquluu allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamed. Salligaa nebigood badisidna waxyaabaha raadka wanaagsan qofka u reebay ka mid tahay. Walaalayaal, nolosheenna waa waqti kooban, aan ku dadaalno raad wanaagsan iyo carab wanaagsan oo run ah inaynu adduunka kaga tagno oo inoo socda ajarkiisa iyo xasanaadkiisa bacda almowt, markaan qabri galno oo jidhkeennu ciidda iyo aboorku cuno dhammaado, in hadalhayn wanaagsan ummadda dhexdeeda iyo diin iyo khayr aan kaga tagno. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna alla ha dhaafo, dembiga muslimka oo dhan alla ha dhaafo, macallimiinteenni iyo mashaayikhdeeni dembigoodii alla ha dhaafo. Allahuma Aamina fi awtaanina waaslix a'immatana wulaata umuurina. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظنا، اللهم احفظ علينا ديننا وقيادتنا وأمننا. اللهم وفق رجال أمننا والمرابطين يا ذا الجلال والإكرام، والحكام والمشايخ والمعلمين والتجار وجميع شرائح المجتمع لما تحبه وترضى. اللهم انصر من نصر دينك واخذل من خذل دينك. أنت المحسن، نسألك باسمك المحسن يا ذا الجلال والإكرام أحسن عاقبتنا وخاتمتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا كريم. صلى الله وسلم على نبينا محمد.